Mudane madaxweyne, xukuumaddaada dumarku way ku yaryihiin ama matelka dumarku aad bay ugu yaryihiin. Markaa doorka gobolka, hadday noqoto xagga dekedda iyo hadday noqoto meelaha kaleba, meelaha muhiimkaa inaad nasiisaanu kaa codsannaa oon matelkayga ka dhex aragna haddaan nahay hablaha gobolka Saaxil.
Su-aasheedu waxa weeyaan, anoo soo koobaya, waxaa jirta xarumo tababarka lagu bixiyo caafimaadka sida school nursing oo kale. Way ka jirtaa gobollada kale ee Somaliland, laakiin Berbera kama jirto. Madaxweyne, markaa waxaan rajaynaynaa in waxaan kaaga baahannahay inaad kaa noo hirgeliso oo maxay haydee naloo sameeyo goob si ay baahida caafimaadku wax badan uga daboolmaan, oo iskuulka nursingka dowladdu ay leedahay way uga fiican tahay ardayga kale meel kale ka soo baxay. Runtii tababar fiican baa la siiyaa, wuu uga wanaagsan yahay taya ahaan marka la eego. Wasalaamu calaykum.
Wallaahi arrintaa habluhu garowshana waan ka haynaa, waana dhibaato jirta, laakiin wixii aan siyaasad ahayn ee shaqaalaha ah waryaalahayn war dee ragoo eedda waan wada qabnaa, ilaa habluhu nama yimaadaana way xishoodaan, xafiisyada ma soo.